Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali Media. Ethereum addressyada kala duwan ayaa cerka isku soo shareeraya. 18.36 milyan oo address ayaa wixii ka dambeeyey 2021-ka Ethereum kusoo biiray. Addressyadan ayaana midkood waxa ugu yara ee uu haysta waxay tahay 0.001 Ethereum, oo aad lacag u yarba ha noqotee, zero ETH address aan hayn ah, oo macnaheedu tahay address blockchainka Ethereumka la ficil galay, fursad weynna u noqon karta baxadda intaa la eg in 18.36 milyan oo bini aadan cusub ama mashino qayb ka midaba ha noqdaan, qaarkood automate maadaama ay yihiin, ay isticmaalayaan Ethereum blockchainka, islamarkaana ku tusi karaysa kobaca iyo sida uu kor ugu qaadmayo Ethereum networkiisu maalinba maalinta ka dambeysa, fursad aad u fara badanna ay kalifi karaysa, macnaheeduna uu noqon karayo in dad aada u fara badan networka Ethereumka mar waliba ay ku cusub yihiinoo fursado dhinaca kobaca ETH aanu arki karayno inay si aada u jirto, annagoo og in Beacon Chain iyo meherkii dhinaca ETH .1 iyo ETH .0 iyagu naftigoodu ee mergeka loo yaqaanay aysan weli dhicin, laakiin score ayuu dhigay io sanadkan labadii sane ugu dambeysana transaction meeshii ugu raqiisneed ayaa mar kale uu diiwaankiisii toddobaadyadan gacmaha kula jira oo dad aad u fara badan ay taagan yihiin halkaa rabna roob nagu helay. Dhanka kale, Warren Buffett iyo ninkan Berkshire la yiraahdo ayaa 1 bilyan oo dolarka Maraykanka ah bangi ku yaala wadanka Brazil oo digital banki Nubank la yiraahdo oo si dadban ula dhaqma cryptada ay 1 bilyan oo dolarka Maraykanka ahi ay ku maalgashadeen. Warren 2018-kii asxaabtii crypto la nooleed waxyaabaha ugu waaweyn ay ka haysay waxaa ka mid ahayd dooli hee garaal noqda dooli sumaysan waayo Bitcoin macnaheedu yahay dooliga haddii la sumay waad aragta iska daba warwareegaa, meeluu nafta uga sii baxdu sii raadiyaa. Hadda Warren Buffett iyo saaxiibkiisba 1 bilyan ayay banki Brazil ku yaala oo Nubank la yiraahdo crypto si kale ula dhaqma, asxaabul cryptona ah bankigu ay iyagu lafahooda u maalgashteen. Warren ayaana ku fadhiya lacag gaari karaysa 114 bilyan oo dolarka Maraykanka ah. Malaayiin isaga da'diisa oo kale ah ayaana dunida dhinaca galbeedka hadalkiisa oo qura uu ka baxaa markay noqoto dunida dhinaca maalgashiga, maadaama orahyo aad u fara badan oo dhinaca maalgashiga dunida galbeedku ay Warren ay ka fiirsato talintiisa iyo arrimihiisa kala duwan. Laakiin waxyaabaha cajiibka leh ayaa waxaa ka mid ah score aad u weynna dhigay in bangigan ay maal gasheen isaga iyo asxaabtiisu, haddana ay jiraan iska gedid ay iska gadeen sheerar aad u fara badanoo saaxiibkiis Berkshire ninkan la yidhaahoo kale waxa uu isagu iska gaday 1.27 milyan oo share oo kambaniga Visa ah, halka 302,000 oo share oo dhinaca Mastercardka uu iska gaday. Laakiin lacagahaasi oo dhan qaybta dambe waxay kasoo gelayeen dhinaca crypto la dhaqankooda iyo bankigan iminka macaamiishiisa suuqa dhinaca crypto iyo suuqyada NFT-ga la dhaqmaya ee Nubank uu fursadi u abuurayo, waana arrin maalinba maalinta ka dambeysa qeybaha dambe kasoo baxaysa. Laakiin asxaabta jiilka dhinaca Warren Buffett, odayaashan iyagaa ismaqlee, hadda waxaad moodaa dhegtu qayb ka mid ah Warren markay furantay boqolaal kale oo daadiisa oo kale ah in mar kale dhegtu dhinaca kale iyaguna ay u furmi doonto oo lacag aad u culusi ay crypto kusoo wajahan tahay. Laakiin haynta ayaa aada muhiim ah, adiguna inaad hayso waa kuwi muhiim si aad u fahanto waxyaabahani. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali TV. Like, subscribe, share, adiga beni kaama gadna, wax badan ayayna shabakada ka saaciidi karaysaa. Balse markana aanu eegno qeybaheeni kale iyo dhinaca jawiyada suuqa, waana saaxiibkiisii ka oo idin dhahaya haddaan ugu cusub tahay, like sii dheh, asxaabtaada la wadaag oo qodobadaas 24-ka saaca ugu dambeysay iyo xaalka suuqa siduu yahay si aan u ogaano jawiga suuqa iyo xaaladihiisa kala duwan. Abla Bitcoin waxaa dareemi karaynaa waxoogaa hoos u dhaca inuu sameynayo oo soddon iyo 43,634 dollar uu marayo. Ethereum isagu naftiisa 3,075 dolarka Maraykanka ah. Market capka guud ama lacagta guud ee crypto ku jirta ayaa 0.9% oo xoogaa percentage ah hoos u soo yara dhacay. 2.05 trilyan oo dolarka Maraykanka ayuuna suuqu marayaa. ETH ayaana xoogaa madaxa qaada dhinaca transaction gas feega ama lacagta la iskugu diro ama dadku diritaanka marka ay isticmaalayaan gas feega ay ku bixiyaan, oo iyaduna maraysa 90 89 dolarka Maraykanka. Dominancega Bitcoin ayaa xoogaa madaxa sii qaadaysa oo 40.3% maraysa, halka ETH xoogaa hoos soo dhaco, 17.9% uu marayo. Fursado kala duwan oo dhinaca tradeka inaan heli karayna ayaa macquula, waadna eeg eegi karaysaan. Saaxiibkii siidkooda dhacaya crypto ah hawdkeeduna ma wanaagsan in lagu fogaado. Muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doonaa dhammaanta inagoo isku duban. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, nolol koratan iyo amaan Allah. Hawdka yaan lagu fogaan.
Dhameelu yimid baa biyo, biyo, biyo laga dhergaayo, dhowr lagu nagaadaa. Dhadig iyo laboodba, dhadig iyo laboodba. Dhameelu yimid baa biyo, biyo, biyo laga dhergaayo, dhowr lagu nagaadaa. Dhadig iyo laboodba, dhadig iyo laboodba.
Dhalinyariya waayeel,
Dhadig iyo laboodba,
dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhaqanuu hanaaxe hanaaxe dheeraadu hawlgala. Dhaqanuu hanaaxe hanaaxe.
Dhameelu yimid baa biyo, biyo, biyo laga dhergaayo, dhowr lagu nagaadaa.
Dhalinyariya waayeel,
Dhadig iyo laboodba.